Ma rabta inaad ogaato sida bulshada aad ku dhex nooshahay ay u saameynayso ganacsigaaga iyo fikradda aad rabto inaad hirgeliso? Haddaba mowduucan maanta ka hadlayno haddii aad fahanto oo dhaqan geliso, waxa kuu sahlanaanaya ama kuu fududaanaya inaad ka faa'iidaysato fursadaha kugu hareeraysan, isla markaana aad garato sida aad uga hortegi lahayd caqabadaha kaaga imanaya bulshada aad ku dhex nooshahay. Kusoo dhowow channelkayga. Magacaygu waa Cabdikariin, waxaanahay ganacsade, waxaanan ku noolahay wadanka Norway. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiima oo ku socda qof walba oo ganacsade ah ama raba inuu ganacsi sameeyo oo fikrad hirgeliyo. Mowduucan waxa weeyaan fahamka suuqa iyo bii'ada aad rabto inaad ka ganacsato. Fahamka bii'ada aad ku dhex jirto, ha noqoto suuqa aad rabto inaad ka ganacsato, bulshada aad ku dhex nooshahay ama meesha aad ka shaqayso, waa wax muhiim ah si aad u gaadho go'aano saxa oo kuu horseeda guul. Videogan maanta marka uu dhammaado waxaad heli doontaa tallaabooyin iyo talooyin wax ku ool ah oo aad ku qiimeynayso suuqa iyo bii'ada aad rabto inaad ka ganacsato. Fahamka suuqa aad ka ganacsanayso ama bii'ada aad rabto inaad ka ganacsato waxa ay salka ku haysaa laba shay. Ta ugu horeysa oo ah inuu qofku ogaado waxa go'aankiisa saameynta ku leh, go'aanadaad qaadanaysa maxaa saameynta ku leh. Ta labaad waxa weeyaan inaad ogaato xogta suuqa taalla, sida macaamiisha dhaqankooda, cidda aad la tartamayso, xaaladda dhaqaale, xaaladda amni ee bii'ada iyo suuqa aad rabta inaad ka ganacsato. Haddaba si aan arrintan u fahanno oon u faahfaahino, waxaynu u kala qaadaynaa saameyntaas laba: mid ka imaanaysa adiga gudahaaga ama ganacsigaaga gudihiisa iyo mid ka imanaysa dibaddiisa ama ganacsigaaga dibadda kaga imanaysa. Waxa kaaga iman kara gudaha businesskaaga ama ganacsigaaga ee saameynta kugu yeelan kara waxa ugu horeeya dadka kula shaqeeya ama tiimkaaga. Waxa ku xiga agabka aad ku ganacsanayso ama aqoonta aad ku ganacsanayso. Waxa kale oo iyo taas ka mid ah dhaqanka iyo caadooyinka aad naftaada u jidaysay iyo dadka kula shaqeeya aad ku hogaamiso. Saameynta kaaga iman karta dibadda waxa ugu weyn saameynta kaaga iman karta dadka kula tartamaya ama ganacsiyada kale ee ganacsigaaga tartanka kula jira. Waxaa kale oo ka mid ah isbeddel ku yimaado suuqa ama badeecada aad ka ganacsanayso. Waxaa ka mid oo kale dhibaatooyin ama arrimo soo food saara suuqa ama bii'ada aad ku nooshahay xagga dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale waxaa jira dhowr shay oo aad samayn karto si aad si hufan ama wanaagsan aad u fahmi karto suuqa aad rabto inaad ka ganacsato, sidoo kalena aad uga gaashaaman karto dhibaatooyinka kaaga iman kara suuqa iyo bii'ada aad rabto inaad ka ganacsato. Ta ugu sahlan ee marka aad samayn karto ama falaqaynta ugu sahlan ee aad samayn karto waa ta loogu magac daray SWOT analysis. SWOT analysis waxay markaa kuu fudaydinaysaa inaad fahanto ama dhinacyo badan ka eegto ganacsigaaga. Haddaba marka uu qofku sameynayo SWOT analysis ama la sameynayo SWOT analysis, waxaa la saaraa diiradda afar shay baa la saaraa. Waxaa la saaraa awoodda uu ganacsigaagu leeyahay. Sidoo kale waxaa la eegaa ducfiga ama nusqaanta ku jirta ganacsigaaga. Waxaa kaloo la eegaa fursadaha suuqa yaala iyo wixii khatara ama caqabada ee suuqa kaaga iman kara. Arrintan marka si fudud ayaad u dhaqangelin kartaa wuxuu doonaba businesskaagu ama ganacsigaagu ha ahaado. Yacni waxaad qoraysaa ama aad list garaynaysaa waxa awooddaadu ay tahay ee aad dadka kale kula tartamaya suuqa kugula jira aad kaga horeyso. Waxaad sidoo kale list garaynaysaa waxa ay ducfigaagu yahay ama meelaha aad ka baqayso in maaragta lagaa khashkhashaado ama ay kaasoo dhibaata kaasoo gaadhaan ee xoogay aad rabto inaad focuska saarto ee aad iska tiiriso. Waxaad kale oo aad list garaynaysaa ama qoranaysaa fursadaha yaala suuqa. Marka waxaa lagaa rabaa taasi ama ay u baahan tahay inaad noqotid qof suuqa xogtiisa haya, dadka la hadla, waraysta. Kolley haddaynu inagu Soomaali nahay, yani businessyadeena uma isticmaalno yani inaynu soo qaadano xogta ku jirta maaragtay digitalka, ee xogta ku jirta maaragtay datada ku jirta, laakiin yani inaad dadka la hadashid, dadka aad wareysatid, taas qudheedu waa xog. Marka yani xogtaas waxaad ka helaysaa fursado maaragtay aad ka faa'iideysan karto ood businesskaaga ama ganacsigaaga aad ku ballaarin karto. Waxaad sidoo kale xogtaas ka helaysaa yani haddii ay jirto wax khatara ama isbeddel ah oo suuqa kusoo socda oo saameyn ku yeelan kara ganacsigaaga. SWOT analysis ama falaqayntani marka waa wax aad la rabo inaad si joogto ah mar walba aad u muraajacayso oo dib ugu eegto, waayo waxay kuu sahlaysaa markaad arrintaas qorto in aad maaragtay ay si cad oo si guud ay kugu muuqato wixii Maaragtay awooddaada ah, wixii maaragtay ducfigaaga ah sidaad uga gaashaamato, wixii sidoo kale khatar ah ee kugu soo socda ama kusoo foodle suuqa, iyo sidoo kale wixii fursada ee la rabo inaad ka faa'iidaysato, aad markaa aad qorsheynayso, aad bilaabi doonto tallaabooyinkii aad ku gaari lahayd. Si aad u fahamtid suuqa, waa inaad si qoto dheer aad u baadhid waxa aad rabto ama suuqa aad rabto inaad ka ganacsato. Maxaa yeelay, fahamka suuqa aad rabto inaad gasho waa arrin aad u muhiima. Waxaa la idhaahdaa shirkadaha hormuudka u ah suuqaqa ay ka ganacsanayaan waxa ay ka siman yihiin ama ay kaga horeeyaan shirkadaha kale ee isla suuqa kula jira in ay fahansan yihiin oo ahayaan xogta taalla suuqa ay ka ganacsanayaan, ha noqoto fursad ay dabagalayaan oo ay rabaan inay ka sameeyaan lacag, ama ha noqoto yacni wax iyaga khatar ku ah oo ama kusoo bedeli kara nooca ay u ganacsanayaan. Marka xogta inaad hayso ama fahanto suuqa aad rabto inaad gasho ood ka ganacsato waa arrin muhiim ah. Si marka aad arrintan ugu guuleysato ama falaqayntan aad ugu guuleysato, waxaa la rabaa inaad su'aalo dhowr ah aad isweydiisid. Su'aalayaashaasna waxaa ugu muhiimsan su'aasha ah, yacni isbedelada suuqan ku iman karaa maxay yihiin, ama maxaa suuqan aan ku jiro saamayn kara, inaad adigu si guud aad isu weydiisid. Su'aasha waxaa laga yaabaa oo kale inaad dad kale kala kaashan karto, oo dad suuq oo uu maaragtay u dhundaloolo aad kala kaashan karto. Su'aasha kale aad isweydiin karta waxa weeyaan, ayay yihiin dadka suuqan saamaynta ku leh, ama ayay yihiin dadka kale aan la tartamay, ama ganacsatada kale ee ku jirta suuqan ayay yihiin, oo mid walba aad baadhid oo aad fahantid sida uu shaqaysto ama sida uu ganacsado. Haddaba waxaan rabaa inaad ila wadaagto ama aad nala wadaagto hal fursad oo aad isleedahay dadka Soomaalida ee ku nool Geeska Afrika ama adduunka caalamka ku nool way u bannaan tahay sanadka 2025-ka. Hoosta commentka nagula soo wadaag. Sidii caadada ahayd, insha Allahu tacaala, videogan waxaan kusoo lifaaqay oo hoosta aad kala soo degi kartaa qoraal faahfaahsan oo aad ku fahmayso suuqa iyo bii'ada aad rabto inaad ka ganacsato. Haddii aad jeclaatay muuqaalkan ama aad jeclaysatay videogan, waxaan jeclaan lahaa inaad channelkan subscribe tiraahdo, videogana like saarto. Sidoo kale halkan waxaad ka heli doontaa mar walba muuqaalo ku saabsan ganacsiga iyo horumarinta shakhsiyadeed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanka kulankan xiga.